Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Mucaaradkii Soomaaliya markan warkooda waa caddaysteen, waxayna ku dhawaaqeen in maalinta Khamiista ah dadka reer Muqdisho ay isku soo baxaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan banaanbax looga hortegayo dhulboobka iyo barakicinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay ka waday qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dhulka danta guud. Boorarkan ayay soo dhegsadeen, waxayna si toosa u sheegeen inaysan marnaba aqbalayn inay ka istaagaan mudaharaadka ay qorsheeyeen inuu ka dhaco saddex goobood oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Alaabtan waxaa la dhahaa afeef, waxayna sii leeyihiin marnaba lagama yaabo inaan joojino. Shacabkii ayay sii ballansadeen, sidoo kale hoteelka Jaziira ayay kulamo ka wadaan. Halkani waa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Xisbiga Himilo Qaran iyo kooxdiisa ayaa halkan abaabul ka wada. Dadkii shacabka ayaa halkan laysugu geeyey. Dabcan qof aan doonayn inuu banaanbax halkan ma tegayo, laakiin dadka halkaa tegaya waa dadka dhibaataysan ay u badan yihiin iyo taageerayaasha xisbiga. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Mucaaradkii markan laaluush waa diideen, wax kastoo dhaqaale ah oo dowladdii ay ku bixisayna waa diideen. Dhulka danta guud waa in la joojiyaa ayay shuruud ka dhigeen, keliya taasaan banaanbaxa ku joojin karnaa. Laakiin su-aal, Madaxweyne Xasan Sheikh muu iska soo xiro buugga ama faylka dhulka danta guud? Mucaaradku ma heli doonaan hal albaab oo ay ka soo galaan oo ay bulshada ku kiciyaan, laakiin jaaniskii ugu weynaa ayay madaxweynaha ku haystaan maanta. Waxay leeyihiin jaaniskan haddii aana ka faa'iidaysan, dabcan Madaxweyne Xasan Sheikh qool ayuu noogu jiraa ama siriqe waa naga badbaadaya, sidaa awgeed waa inaan ka faa'iidaysana. Sidaa ayay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Waa diyaar garoobeen, sida aad arkaysaan hal maalin ayaa harsan oo maalinta Khamiista oo 9-kii bisha ku beegan ayay u diyaar garoobayaan, waana sii diyaar garoobayaan. Xubnihii ugu badnaa ayaa halkan goobjoog ah. Xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa daawade, aragtidaada ila wadaag, muuqaalka laygaray, si sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biiri si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, xubnaha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif waxay mar kale ku dhawaaqeen inay maalinta Khamiista ah qabanayaan banaanbax ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ay sheegeen inuu ka maran yahay wax siyaasada iyo sidoo kale wax la xiriira dastuur iyo doorasho. Fursaddii ugu weyneed ayay ku haystaan markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqdaan in arrintu gaartay meel aan caadi ahayn, mucaaradkuna ay ku dhawaaqeen xaalad kama dambaysta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la israaciyo, maadaama uu halis iyo jahawareer aad u xoogan oo wajahayo. Dagaalo badan ayaa madaxweynaha ku furan oo ay ka mid tahay Jubbaland, argagixisada iyo mucaaradka, intaasoo idil oo dagaal ayaa ku furan. Sidaa awgeed waxay rabaan mucaaradku inay israaciyaan madaxweynaha, ay ka takhalusaan, dadka ay ku kiciyaan, maadaama magaalada ay meesha keliya ay ku nafisi lahay, waa ku nafisi lahay madaxweynuhu ay tahay, halkaa ayay u diidan yihiin nafiska. Rag badan oo guddoomiye Muungaab ka mid yahay ayaa u hanjabaya mucaaradka, laakiin waxay u muuqataa hanjabaad oo bilaa ficil noqon karta, sababtoo ah mucaaradka ragga loo hanjabayo waa rag reer Muqdisho. Muungaabna weligiis qoray ma qaadanaa la dhihi karaa, haddana waxa uu ku leeyahay mucaaradka ayaan u hanjabaya, iyo uu isku halaynaya, waa su-aal kale. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo wariyey inuu ogol yahay in mucaaradku ay mudaharaadaan. Ma ogolo, laakiin waxaa uga jeedaa sabab uu ku joojiyo ma haysto oo option uu mucaaradka ku joojin karo ama uu uga joojin karo mudaharaadka oo aan ahayn inuu joojiyo dhulka danta guud ma jirto. Haddana dhulkii inuu joojiyo ma rabo. Waa wax la yaab oo aan isqaban karin, Madaxweyne Xasan Sheekhna aan ku habboonayn sharaftiisa iyo karaamadiisa. Annagu ma lihin madaxweynaha ayaa dhulka boobay, laakiin waa u jeediyaa, waa ka qaban lahaa haddii uusan asigu wax uga jirin. Waa su-aasha meesha taal. Haddii madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn waxa ka socda magaalada oo dhulka laga boobayo dadka shacabka, waa ka qaban lahaa, waana kala hadli lahaa, lama taaban kara dadka ayuu dhihi lahaa. Si lamida haddii dhulkan si musuq maasuqa loo isticmaalay, waa laga soo celin lahaa, saa dowladdu ka dhisi lahayd hosbitaallo, farmasiyaal iyo waxyaabo danguuda macnaha oo dowladda dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, sida isbitaalada waaweyn oo qaar ka mid a hadda dowladdu ay leedahay. Hase yeeshee madaxweynihii waa ku daawanaya, haddana ma ogiyu ku leeyahay. Macquul maaha marka, arrin iskeenaysa maaha. Mucaaradku fursaddii ugu weyneed ayay ku haystaan madaxweynaha. Waxaa muuqata inay wax kasta diideen. Sidoo kale sida aan xog ku helnay, mucaaradka habeenadii lasoo dhaafay waxaa loo diray qaar ka mid a dhaqanka beelaha kasoo jeeda Muqdisho oo mucaaradka ay isku heybta yihiin. Waa iska diideen, waxayna u sheegeen raggaasi inay ixtiraamayaan, ixtiraam badan ay ka mudan yihiin, maadaama dhaqankii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqankii Muqdisho ay yihiin. Laakiin laba mar oo horeysa ay u tanaasuleen, markaana aysan tanaasulayn, dadka shacabka ay la ballameen na ballanta ay sideeda u fulinayaan.
Mucaaradku marka waxay u muuqdaan in dadka ay soo dabayaan, madaxweynahana ay doonayaan inay ku kiciyaan. Ku darso, saddexda goobood ay asteeyeen mid walba qabiilkiisa ayaa kasoo jeeda. Haddii Sheekh Shariif la yidhaahdo, Siinay lagama xigo. Haddii Tarabuunka la yidhaahdo, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii la yidhaahdo waa Dayniile, waa Xasan Cali Khayre ayaa jooga halka. Dhammaantoodna Soomaaliya sida iska caadiga waxay kusoo kacaan qabiil iyo wax la xiriira. Siyaasigii kaa dhashay ayaa halkan jooga markay maqlaan waa soo dudaya, waa isugu imaanaya. Mucaaradku intay rabaan intaas waa xitaa qofa qabiil kale ah oo aan taageersanayn mucaaradka waa iska imaanaya meesha, waa dhegeysanaya warkooda. Mucaaradku halkaa maxay ka heli karayaan ama been ku noqon doona? Raggii dhahayay mucaaradka cidina uma soo bixi doonto, waa wareeri doonaan ama waa ceeboobi doonaan. Wax ay ceeboobi doonaan malaha haddii ay soo baxaan ragga halkaas madaxda soo noqday ee qaarkood ra'iisul wasaareyaasha soo noqday ee xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada soo noqday ayaa banaanka isugu imaanaya, qofna uma tegayo. Waa hadal meeshii ugu dambeysa, macnaha inay waxba qaban karin ayay soo istaageen. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada uu ka mid yahay madaxaana furan iyo Wasiir Fiqi ayaa ku hadaaqaya hadalladaas iyo kuwo lamid a, laakiin waxay u muuqdaan wax kaloo ay sheegeen inay waayeen. Mucaaradkiyaa soo baxaya, dadna uma soo baxayaan, yaa laga dhaadhicinaya? Qof laga dhaadhicin karaa ma jirto. Haddaba maxay kula tahay, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan si share garay haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biirin. Markana waxaad ila daawataa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Daatadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka. Astaantii xoolaha aan ku dhiga jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha, haddii uu dhumo qofkii arkay si uu telefonkaas u waco oo u yiraahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobmaahayna waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama sign postgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aada waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka, inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaan waxa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabto. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan ee cahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay ku soo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhoweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayey waa toolkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku rahay, ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteenna sare lagu dhammaystirayey. Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waaye arag ah oo academically, maxaan ku rahay, grounded ah in ay mas'uuliyaddaas qaadeen. Waxaanan ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu ku sii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay horumarkeeda dhaqaalaha, waxay u dooratay model oo privateka horkacayo, a private driven economic model, oo ah dadka privateka, dowladduna doorkeeda ay leedahay oo, maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aad iyo aad u sahlaysa privateka, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructureka waaweyn ee publica qaarkiis, intaasoo dhan in ay dowladduna fududayso.
Bahda waxbarashada marka, hadday tahay jaamacad iyo waxbarashada caadiga intaba, mas-uuliyaddaas weyn oo dalkan inuu hinqado oo kor u hinqado ayaa saaran. Maanta in ay Soomaaliya ay mid kasii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay arrintan, muxuu ahay, partnershipka AI. Maanta adduunyada way sii socotaa, sida haddaate uu ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyena, AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayno waaye. Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado, aqoonteeda iyo expertiseka ay eedana isolated oo yacni ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha.